Xubno ka mid ah culimaadudiinka, madax dhaqameedka, waayeelka, dhalinyarada iyo ganacsatada ka soo jeeda beesha Akisho ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ugu mahad celiyeen xubnihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay sii deynta Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah culimaadudiinka waaweyn ee reer Somaliland, iyo sidoo kale xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo iyadu sii deysay Sheekh Maxamed Ismaaciil. Xubnahani kala duwan ee shirka jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala ina makansiiyey khayr fara badan, howlihii socdayna si khayr laynagu dhameeyey. Marka labaadna waxaanu si ballaadhan oo milge iyo muglaba ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadaalkii wanaagsanaa ee uu arrintaa ka qaatay, xildhibaanadii golaha baarlamaanka oo iyaguna dadaalkoodu aada u sarreeyey, madaxda dhaqanka ee kala duwan, culimadii, looma kala hadhin. Waxaanan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa si gaara mas-uuliyiinta amniga intii ula joogay sheekhu maalimihii koobnaa oo si wanaagsan oo walaaltinimo leh ula dhaqmay, sharaf iyo karaamo u haystay. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo iyadana aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, sidii wanaagsanayd ee uga falceliyeen arrimihii dhacayey iyo siday noola caadifadoodeen intaba, iyagana waan ugu mahadnaqaynaa. Jasaaka Allahu khayran khayra jasaa dhammaantiin baan idin leenahay.
Anigoo ah Suldaan Abshir Xasan Cali oo ku hadlaya afka beelweynta Akisho, waxaan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland sidii fiicnayd ee ay uga qayb qaadatay, ugu dadaashay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil soo deyntiisa. Waxaa kaloo mar labaadaan u mahadnaqayaa shacbi weynaha Somaliland meel kasta oo uu joogo, dareenkii ay ka muujiyeen iyo qadarintii iyo qiimihii ay u muujiyeen Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil.
Waxaanan leenahay waa midda ina midaysa ee annaguba haddii ay sidaasoo kale dhacdo aanu dadaal u muujin lahayn ciddii sidaasoo kale ee birimageyda ah ee culimada ah. Haddii sidaa laga yeelo, annaguna sidaasoo kale un baanu guntiga dhiisha iskaga dhigi lahayn. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin, hadday dhaqanka tahay, hadday culamaa udiinka tahay, haddii ay qaybta baac mushtariga tahay, hadday tahay inaantooy gobollada Somaliland ka kooban tahay, wax alla wixii joogay mahad baanu naqaynaa.
Waxaa lay ninbaa lug ka jabay, markaasuu wuxuu yidhi: markii aan biixiyaha iyo ka jabay boqonta taaggeeda, habeenkii way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii soo birmaday ee buurta dheer igala baxay beerka koogsooni, raggii beled shisheeye jiray soona bixi kari waayey ee inaan bogsado jeclaa beerka koogsooni, abaal badha abaal buriya dheeraada ninba kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa sida sharafta leh ee wanaagga leh ee walaaltinimada leh ee soomaalinimadu ay ku jirto ee dadkaasi ay qalbigooda iyo quluubtooda noo siiyeen beesha Akisho iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil uu ka soo jeedo. Marnaba ma iloobi karno. Waxaananu leenahay miisaanaadka xasanaadka ee aakhiro Ilaahay ha idinku daro. Jasaa Allahu khayran.
Islaam e Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.